Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Shariif Sayd Cali, Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen iyo Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka mid ah Guddiga Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqasho ku tegay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo ka mid ah deegaanada budhiga u ahaa wejigii koowaad ee howlgalka khawaarijta looga saaray goobo badan. Wafdiga wasiirka oo wacyigelin iyo baraarujin ku saabsan dagaalka fikirka khawaarijta ka sameeyey degmada Baxdo ayaa booqasho ugu tegey xeryahooda qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee qaybta ka ah dagaalka khawaarijta, waxaana ay ku wareejiyeen saraakiishooda deeq xoolaha oo ay ugu tala galeen in ciidamada loo qalo, iyadoo ay ku beegan tahay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii khawaarijta jug culus lagu gaarsiiyey degmadan. Gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in ay weli dagaalka khawaarijta heegan ugu jiraan.
Mudane wasiir, ku soo dhowow Baxdo, ku soo dhowow beledkii diinta iyo tawfiiqda, beleduddiin wa tawfiiq. Baxdo ku soo dhowow. Waxaanu kugu soo dhoweynaynaa laab furan, gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashadaada iyo imaanshahaaga. Runtii farxad bay noo tahay, sharaf bay noo tahay inaad maanta nala joogto. Beledkaani waa beledkii Ilaahay khawaarijta makrigii iyo maleegidii balaayadii ay maleegayeen Ilaahay uga badbaadshay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Galmudug, reer Baxdana si gooniya Ilaahay uga badbaadshay wixii ay rabeen inay ku dhibaateeyaan. Waa beledkii lagula dagaalamay cadowga, waa beledkii lagula dagaalamay in badan cadowga, waa beledkii ay runtii in badan ay xasuustaan ee dhibaatadii ka soo gaartay khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Mudana wasiir iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaan ku soo dhoweynaa si galgacayl leh, si sharaf iyo maamuus ku dhuwan tahay, annagoo 100% ugu faraxsan maantay wacyiga jira meesha aad nooga timid. Sidaasaan aan ku soo dhoweynaynaa. Baahida ciidanka dee meelahan kale lagama sheego. Mudana wasiir, ku soo dhowow qalbiga iyo adinka iyo maarata xushmada ciidanka.
Laba meelood bay dagaalku ka dhacay oo xooggiisu ahaa. Qayb waxay ahayd masaajidka iyo soonkan, qaybana waxay ahayd dhinacaas oo daraawiishta iyo ciidamo kale ay joogeen unbuu ahaa. 240 240 bay hal mar ku yimideen. Kuwaa waa la jebiyey. Mar labaad bay sidii saddex siddeetanaad wey, meel kasta saddex siddeetanaad bay ku yimideen iyo saddex siddeetanaad waa la jebiyey.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowlad Goboleedka Galmudug Xasan Cabdulqaadir Xuseen ayaa caddeeyey in madaxda Galmudug ay mar kasta u taagan yihiin halganka khawaarijta ay isaga xoreeyeen reer Baxdo.
Aad baan idinkaga mahadcelinaa shaqada aad haysaanna. Ka Galmudug ahaan waa ka warqabnaa. Waxa weeye mar walba iyo wakhti walba waa idin garab taagannahay. Xilli walbana waxaan diyaar u nahay wax walba oon qaban karno inaan qabanno.
Xildhibaan Faa'ise Maxamed Jeyte oo ka mid ah Guddiga Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo dhiirigelisay ciidamada Baxdo ku sugan ee kala duwan ayaa tusaale muuqda ku sheegtay sida reer Baxdo ay u jebiyeen khawaarijta dhowr jeer is soo bahaysatay.
Waa idinla garab taagannahay. Waxaa la rabaa markaa nimankaas la dagaalamaysiin inaad si niyada oo inaad adinka saxan tihiin adinkoo aaminsan inaad horta kula dagaashiin. Waxay dhibaatadooda nooga dhamaalaada waxa waaye fikir. Haddii lagula dagaalo nimanka waa laga adkaa karaa. Inaa horta fikir mar kasto fikir lagula dagaalo oo inay saxan yihiin aysa ahayn oo ay qaldan yihiin, annaguna aan saxannahay. Midda kale waxaa laidinka rabaa, maadaama 960 hadda sida la sheegay isku soo weerareen oo ka adkaateen, waxaan dareemaynaa inaad haddana ka adkaa kartiin mar kasto. Marka ma aha inaad sugtiin markasta inta idiin imaanayaan, waa ina aadiin oo la raadiya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Mudane Saalax Shariif Sayd Cali ayaa ugu dambeyn saraakiisha ciidamada ku wareejiyey deeqdan xoolaha ah, waxaana uu sanadkan kiisa kale u rajeeyey in ciidamadan ay helaan abaalmarin dowladeed.
Waxaan rabnaa maanta in dhallinyarada geesiyaasha ah aan kaga farxino geelan aa ujeediin. Marka insha Allah annaga hadda waa bilownay. Waxaan rabnaa mas'uuliyiin badan oo Soomaaliyeedna inay nagu soo daydaan. Markaan saddexdaa neef oo geele ayaad maxaa lahay haddii ahaan noogu guddoomaysiin. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa ama waqtigan waqtigiisa aan isku soo laabanno idinkoo saraakiil leh oo dallacay, maxaa lalahay, xuquuqdiina badan, xuquuqdiina wada haysta oo faraxsan oo saan ka faraxsan inaan isku soo laaban.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.